Xogo dheeraada ayaa laga helay waxaa xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbay inuu ku anjabo inay suurtagal tahay inuu awood ciidan u adeegsado Somaliland si loogu cadaadiyo waxa loogu yeedho midnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil siisay uu yahay waxaan jirin, islamarkaana Somaliland aanay weligeed heli doonin aqoonsi buuxa, iyaguna ay ka shaqaynayaan inaan taasi dhicin oo ay Somaliland helin aqoonsi buuxa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo carabka ku dhuftay inay suurtagal tahay in Somaliland awood lagu muquuniyo si midnimada loogu khasbo. Hase yeeshee, diblomaasiyiinta caalamka ee la socda dadaalada Somaliland iyo ujeeddada safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegayo Israa'iil 14-ka bisha Juun ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ogaaday in heshiisyo waaweyni ay dhex mari doonaan Israa'iil iyo Somaliland, kuwaasoo wax badan ku soo kordhinaya Somaliland, taasina tahay waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaylinayo. 14-ka bishan ayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil kala saxeexanayaan heshiisyo iskaashi oo waaweyn, kuwaasi oo noqonaya, sida la sheegay, heshiisyadii ugu waaweynaa ee Israa'iil la gasho dal Afrika ku yaala, sida warbaahinta Israa'iil soo warisay. Heshiisyada labada dowladood kala saxeexanayaan ayaa salka ku haya dhinacyada difaaca, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo beeraha. Sidoo kale heshiisyadaasi ayaa waxaa qayb ka ah heshiiska Abraham Accords oo Somaliland si rasmiya ugu biirayso dalalka waaweyn ee ku midaysan xilligan. Waxaa la sheegay in markay heshiisyadu dhammaadaan ay Somaliland iyo Israa'iil si toosa isku heshan doonaan, waxaana la filayaa in heshiisyadaasi muhiimka ah iyo aqoonsiga Israa'iil albaabo badan oo cusub u furi doono Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta dalalka Bariga Dhexe ugu caansan ayaa arrintan si weyn uga faalloonaya, iyagoo qaarkood tilmaameen in tallaabada Maraykanka iyo Israa'iil u qaadeen dhanka Somaliland ay furtay albaabo hore u xidhna, taasoo ay ka xuseen in Maraykanku taageeray aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, halka Washington ay si gaara heshiisyo waaweyn oo la gelayso Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadaasi oo furo u noqonaya in maamulka madaxweyne Trump si rasmiya u aqoonsado madax banaanida Somaliland. Arrimahaasi ayay diblomaasiyiintu tilmaameen inay sabab u tahay qaylada Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu bilaabay arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dalka dibaddiisa ugu maqan safar xogtiisa la ilaaliyey ayaa la filayaa inuu 14-ka bishan gaadho caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, halkaasi oo heshiisyadu ka dhici doonaan. Heshiisyadaasi oo ay ku xigto in madaxweyne Ciro uu xadhiga ka jaro safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso magaalada barakaysan ee Qudus. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Barkhad Jaamac Batuun oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa ayaa sheegay in aan Soomaaliya iyo cid kasta oo kale aanay Somaliland waxba yeeli karin oo ay leedahay cudud ciidan oo difaaceeda ku filan. Wasiirka warfaafintu waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland leedahay xulafo caalamiya oo taageeraya, sidaa daraaddeedna aanu madaxweyne Xasan Sheekh waxba la hadhin haddii ay run ka tahay, sida uu sheegay, inuu Somaliland awood ciidan ku muquuniyo. Wasiirka warfaafinta oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay guddigiisa amniga, waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay. Ummad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwo muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad Iyo horumar ay kaga dhex ifayso mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiyo maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, goolayaasha iyo shacabkuba waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland. Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma moogana in Somaliland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen. Tabtii iyo toobiyihii 91-kii shacabkani ay ku tashadeen ee masiirkooda ummadeed ahaa ayaa madaxweynaha qaranku uu ku hogaaminayaa. Albaab kastoo dunida ah ayuu u qaraacayaa, dan kastoo dalkani leeyahayna waxa uu diyaar u yahay inuu siduu ugu dhaartay uu fuliyo. Waxaanu Xasan mar kale u sheegaynaa cadaawadda iyo ciilka iyo cadhada kugu gaamurtay waa tii keentay maatida iyo meydadka Somaliland inaad cashuur aad ka raadiso, waa tii keentay qof dhintoo tallaagad ku jira inaad tidhahda lacaga laga qaado duyurad la soo saaray. Se wixii uurka kugu jiray afku wuu kaa soo xaday. Qodob labaad oo ahaa xal baan wax ku raadinayaa. Xalkaad Somaliland waxaad kaga raadinaysa laba dal oo kala tegey, kala madax bannaan, jaara ayaynu ah. Inaad Xamar ku xasilisaa kuu mudan Xasanow. Xasan waxaan leeyahay ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaalle. Waxaan xukuumad ahaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa oon ku celinaynaa, Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay, cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaana wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaar garow. Taasi waa taa. Ummadda Somaliland waxaanu ka xukuumad ahaan faraynaa, shacabka faraynaa, qurbajoogta faraynaa, waajib ay ku tahay midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarankooda, ilaashashada tacabkuu iyo midhihii maanta madaxweynuhu keenay oo ictiraaf ah, feejignaan dheeraad ah oo qof kastaba uu noqonayo qof dalka amnigiisa mas-uuliyadda iska saara inay muujiyaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa si guud inay gacanta isqabsadaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa na yaalla in meel la dhigo, loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa arrin xumada muuqata, aafooyinka dhagaraha iyo dhiigga salka ku haya iyo xasaradaha uu Xasan wado. Ugu dambayn waxaan ugu bishaareynaa shacabkayaga, dalkayaga iyo dadkayagaba inay xukuumaddu diyaar u tahay ilaalinta wixii ay u igmadeen oo dhan oo dhan kasta. Mid baanu nahay, heegan baanu nahay. Xasan iyo hinta la aqligaa ee Xamar la joogtaa waxa ay Horeba ugu hayeen Somaliland hadday caddaysteen, maantana diyaar baa.